Waxa waaye waxa ilmahay in hayna waxa ana geeg oo hata meeshan fidhi ilmahay galaas aanan qasda mahay. Waxa ana geeg ka soo basday ma jira, abada dhar aan gundidaan hada ma jirto.
Masiibadaanna mid rabbaani oo xagga Rabbi ka qorneeday ahayd. Alxamdulilah, marka waa Ilaahay mahaddiisa. Wax dhibaataad u maaran kolleyba waxaan wax nagu dhaceen qadar noo qoranay ahayd. Ninkii micnaha ishiisa koley aragtaa waa aragtaa. Koleyba dad markii horeetana waxaa iska ahaynaan qaxooti ahaan meesha iskaga degano, meesha iskaga nool. Alxamdulilaahi, koleyba haddana amarkaanna waa nagu dhacay, waana wuxuu Ilaahay keena. Waa aad iyo aadna waa ugu faraxsana. Koley wax dhibaato ah qaban male. Koley hadda inkastoo gurigii iyo hantidii wixii yarka aadi iska haysanay meeshii micnaha marka maanta ay ku baaba'een, koleyba Rabbi casaawajallaha, alxamdulilah, Rabbiyaa mahadda iska leh. Ilaahay koley wuxuu noo keenayna mar walba waa ku shukrinaynaa, waanu ku xamdinaynaa. Wax kaleetoo siyaado oo jiraan male, koleyba waa loo wada jeedaa. Alxamdulilah, koleyba sadar muuqda su'aal ka dhan. Koley dad noocaan noqdeen oo hantidoodii kas yaray haysteen maanta sidaan ay noqdeen aan nahay. Haddii ayna caawin karaan, haddii gurmadna siin karaanna, koley dowladdeena dowlad Soomaaliyeed waaye, taasna waa ka codsanaynaa haddayna caawin karaan iyo walaalaha Soomaaliyeed. Laakiin alxamdulilah, mar walbaba qadarta Rabbi keenay waa ku faraxsannahay, wax alla waxay rabtaa iska ahaatee.
Maanta xaafadda Banaadir ka saaran inay qobsatay, Ilaahay amarkiisna waa ka timaatay. Waxa waaye waxa ilmahay in hayna waxa ana geeg oo hata meeshan fidhi ilmahay galaas aanan qasda mahay. Waxa ana geeg ka soo basday ma jira, abada dhar aan gundidaan hada ma jirto. Wixii dhan waa baseen. Waxaad geega olwaada inhan owlaada kala fariirti meelaha hata ilmaha naftiyo muslimka ii soo qabtay. Waxa ana geega meesha ii ka badbaaday ma jira. Abada hatan tiro unag oo hata galaas aana waxa ana qasda mahay. Ilmihii, maaunti, alaabti, guriyaalkii maanta wadda dhexdeeda fidhi. Waxa ana haysto Ilaahay abuurday ma jira. Ilaahay maqaadirtiisna waa iiga dhaaday. Amarka amar Ilaahay waddada waay intaa kasani meeshan deganaay maanta waa basbeelay. Ilmihiiya muslimka ii soo aruuriyeen oo hata kaba meel kasta kasheenay. Waxa anahay hantaday hoolahay, waxa ana geeg maanta an hata geeg ii foqday laamigaas kala barsha fidhi. Guri aan haysadoona ma jiro, hoola aan haysadoona ma jirto, hantaan haysadoona ma jirto. Ilmahaasa Ilaahay anka mahadsada oo ii badbaadiy. Ilaahay ummatiis waxaa ku codsanaya inuu ana gargaar Rabbiga dowlaha ka socdo, ummata Islaamka ka socoto, hay'adda ka socoto, muslimka dowladda Islaamka ganacsata ka socoto, inoon hayin gargaaraan. Markaasne waxa kale Ilaahay abuurday ana sugooy malle. Ilaahay rasuulka ummataasa sugooy. Wal ana haysada malle. Ilmahay maanta dabka minshada kor, dharka maanta miska bedela kor, kaaran oo madahay fuula ka soo baxay meeshaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.